Waa aragtaan biibaxadii siday u soo baxday magaalada, dhanka bari, dhanka koonfur way kala go'een.
Webiga Shabeelle ee mara deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay si xoogan fatahaadu uga sameeyey magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, isagoo sababay bilowga barakac xoogan oo ka dhashay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Buulo Burde. Dadka ku nool xaafadaha magaalada Buulo Burde ee uu sida weyn u saameeyey fatahaadda, oo ay ka mid yihiin dadka ku nool xaafadda Indhaceel, ayaa waxa ay sheegeen in biyuhu ay kala xidheen xaafadaha, islamarkaana ay jiraan goobaha qaar oo aan la iskaga tallaabi karin. Waxayna sidoo kale tilmaameen in wadooyinkii la iskaga kala gooshi jiray ay biyaha cusub ee xilligan soo rogmaday ay jireen. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warfidiyeenka ayaa tilmaamay in dhibaato badan ay ku qabaan fatahaadda, waxayna sheegeen inay jiraan dad guryahoodii ay ku qoyeen dhammaan adeegyadii ay isticmaali lahaayeen, islamarkaana barakucu uu sii xoogeysanayo. Waxayna baaq u direen madaxda ugu sarreysa dowladda, kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ay dhammaantood ka codsadeen in laga caawiyo sidii ay uga samato bixi lahaayeen dhibaatada ka dhalatay fatahaadan cusub.
Waa aragtaan biibaxadii siday u soo baxday magaalada, dhanka bari, dhanka koonfur way kala go'een. Xaafadaha Bagabayso iyo Indhaceel way galeen, xaafado badan waa laga qaxay. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waa alxamdu shukri.
Galabta waxaan ku soo baxnay dhibaatada ka jirto degmada Buuloburte, khaasatan biibaxada nagu hayso. Waxaan hadda soo marnay xaafadda Indhaceel iyo xaafadda Bagabayso. Haddana waxaan taaganahnay dhanka bariga oo buundada, waayo waa go'antahay dhanka bariga, waa lugaha lagu jiirihayaa. Buundadana waxaa qarka u saaran tahay inay maalmaha soo socda inay naga go'do. Ilaahay subxaana wa tacaala naqina la filahaya. Marar badanay soo noqnoqdeen. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waayo degmada Buuloburte waa ka gaabisay. Waxa waaye wax looma haayo, 7 sanay go'doonsan tahay oo gargaar oo dowladda dhankeeda ugu imaado ma laha. Marka waa Allah u maqan degmada, wax kaleetoo dhihi karna ma laha. 7 sano degmo go'doonsan, biibaxadii ku soo baxdo, dhibaatada kaleeto iska imaata. Hadda coronavirusaa jiro, wallaahi waxna welina ma soo gaarin.
Ciida Aroos Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.